Nuurow, magacayga Guuleed ka bedel. Ciidan aan ka deegaanka Soomaalida ahayn haddii hub laga wareejiyo. Ciidan Liyu Booliisa oo ka deegaanka Soomaalida aan ahayn haddii hub laga wareejiyo, magacayga bedel. Waxay sheegayaan in rejimentigii ugu horeeyey ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Liyu Booliiska, hubka dhigistii lagu sameeyey. Khayaano weyn oo ay deegaanka iyo madaxdiisu sameeyeen oo ciidankana ku sameeyeen, dadka deegaankana ku sameeyeenna ah. Wax dib u habeyn la dhaho ma jirtee. Ciidankan meeshaa lagu arooriyey, hubkiina waa lagala wareegay, guryihiina aadaana lagu yidhi, qorshuhuna sidaasuu ahaa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes. Dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan darisyadeenniyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisaan, guri hoosta iyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii, dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso apartmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaano payment plan waa muddo 4 sano ah. Maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida. Dhowaan waxaad ogeydeen in ciidamada Liyu Booliska la sheegay in gebi ahaanba hubka laga dhigi doono ama la burburin doono, ama si kale haddaan u dhiga dib u habeyn lagu samayn doono, sida ay sheegeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu. Geesta kalena dowladda Itoobiya waxay sheegtay in gebi ahaanba ciidamada Liyu Booliska meesha laga saari doono ama la kala diri doono oo lagu kala dari doono ciidamada federaalka Itoobiya iyo sidoo kale booliska ama boolisyada deegaanada kala duwan ee wadanka Itoobiya. Guud ahaanbana ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada kala duwan ee Itoobiya ayay sheegtay in la kala diri doono. Ha yeeshee si gaara waxaa isha loogu hayay ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Haddaba arrintaas ayaan eegi doonaa. Warar hordhaca ayaa sheegaya in rijimintigii koowaad ee ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida hubka laga dhigay, isla markaasina gebi ahaanba hubkii lagala wareegay. Arrintaas ayaan eegi doonaa. Waxay la jooga Guleed Alfri. Soo dhow.
Aad baa mahadsan tahay, saaxiibka Nuur.
Maxaa u dambeeyey saaka dhinacaas iyo Itoobiya guud ahaan, gaar ahaan deegaankeena?
Runtii waayahanba waa tii socotay, Nuurow, in arrintan hubka dhigista ciidamada deegaanada ee dalka Itoobiya oo dhan. Dowladda dhexe warar dhowr ay soo saartay oo ay kaga hadlaysay kuna cadaynaysay ciidankaasi iyo sida laga yeelayo. Wuxuuna ahaa wax dee uusan madmadowga ku jirin gebi ahaanba qaabka ay dowladdu u wajahaysa ciidamadan. Saddexda qaybood ee hadda soo sheegtay yaa la sheegay in ciidamada lagu kala dari doono. Wixii intaa ka soo hadha ee aan diyaar u ahayn inay ciidamada kasii mid ahaadaanna magdhow la siin doono, guryahoodana loo diri doono. Intaa markay dowladda dhexe inoo sheegaysay, deegaankeenuna wuxuu inoo sheegayay in ciidanku uu sidiisa ahaanayo, xeryihiisa ciidan ku sugnaanayo, qoryihiisa haysanayo, laakiin dubahabeyn iyo sharciyeyn loo sameynayo, mushahaarkoodii sidiisa ahaanayo, laakiin sharciyaday ku joogeen loo xoojinayo, faa'iidaba ay ku jirto meesha. Dowladdu runta inoo sheegaysay iyo maaweelada ay deegaankeenu inoo sheegayeen, waxaa la sugayey waktiga oo ka jawaaba. Waktigii wuu ka jawaabay. Sida ay hadda inagu soo gaarayaan warar hordhaca oo ka imanaya deegaanka Soomaalidu, waxay sheegayaan in rejimentigii ugu horeeyey ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Liyu Booliiska, hubka dhigistii lagu sameeyey. Waxaa intaa wehelisa oo dad badanina aysan ogeyn khayaano weyn oo ay deegaanka iyo madaxdiisu sameeyeen oo ciidankana ku sameeyeen, dadka deegaankana ku sameeyeenna ah. Maalmo dhoweyto oo dagaalka Canfarta uu socday, waxaa la ogaa in dhammaan xitaa gaadiidkii dadka shacabka ahee qabaallada ahaa la aruuriyey oo la gidhaashayay oo ciidamo lagu daabulayay. Ciidamada inay deegaan difaacaan looma daabulaynin, ciidamadaasi in Canfar laga horgeeyay looma daabulaynin. Wuxuu ahaa qorshahan hadda hirgalay ee socday bilowgiisi. Ciidankii deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ee aad ogeyd ilaa iyo xuduudda Soomaaliya inay joogeen iyo ilaa iyo Mooyaale iyo ilaa iyo bahasha ay joogeen, waxaa la isugu geeyey galbeedka Canfar City.
Markii halkaa la isugu geeyey ee 2 maalmood ay cashar u dhigeen Canfartii, waxaa soo baxay warka ah in dowladda ay hubka dhigis ku sameynayso ciidamada deegaanada. Hal askari oo xagga deegaanka uga soo baxa ciidanka Liyu Booliiska meesha lagu aruuriyey waa loo diiday. Dhammaan ciidankii Liyu Booliiska ee deegaanku uu lahaa galbeedka gobolka City baa lagu aruuriyey, xeryo loogu talagalay baa loogu aruuriyey, qorshe loogu talagalay baa lagu aruuriyey. Wax la diyaariyey buu ahaa ee wax iska dhacay ma ahayn. Dagaal Canfareed looma soconin ee iyaga sidii loo koobi lahaa oo hubkan aysan qaybo ula baxsadeen, hubkan aysan meelo kale gacantooda u galeen, hubkan aysan qaybo u xasaysteen, yaa wax allaaliya wixii ay hayeen la yidhi gaalada dagaalka geeya. Markii ay geeyeen xeryihii lagu xareeyeyna waxaa la yidhi dowladdii lahayd baa rabtay iska soo wareejiya. Sarkaal Liyu Booliis oo aanan rabin inaan magaciisa xuso oo xidhiidh nala soo sameeyey wuxuu sheegay inuu muddo dheer oo sannado ah oo ciidanka deegaanka usoo shaqaynayay, haddana uu sargaal sare ahaa, taytalkiisa xitaa ma rabo inaan sheego. Ninkaasi wuxuu yidhi saaka markaan soo toosay waxaan ahaa sargaal dadkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayay, laakiin maanta galabta wax allaaliya waxaan hayo ma jirto. Rinjimentigii u horreeyey iyo ciidankiisii iyo hubkiisiina waa laygala wareegay.
Ma kaas ciidankaas ka mid ahaa lagala wareegay?
Ha, aniguna shacabaan. Ninkaas niyad jab aada u weyn yaa ninka la yidhaahdo Nuurow ka muuqday.
Okay, halkaa ii faahfaahi marka. Ciidanka dib habeyntii la sheegaya lagu sameeyey oo waxaa la yidhi meeqa military galaysa, meeqa booliis federaal galaysa, meeqa booliiska caadiga galaysa, mise hubkii baa lagala wareegay, dariskiina waa laga saaray?
Wax dib u habeyn la dhaho ma jirtee. Ciidankan meeshaa lagu arooriyey, hubkiina waa lagala wareegay, guryihiina aadaana lagu yidhi, qorshuhuna sidaasuu ahaa. Waadna arki doontahay Nuurow, magacayga Guuleed ka bedel ciidan aan ka deegaanka Soomaalida ahayn haddii hub laga wareejiyo.
Ya.
Ciidan Liyu Booliisa oo ka deegaanka Soomaalida aan ahayn haddii hub laga wareejiyo, magacayga bedel, magaca kale rabta ila bax. Meeshan waxa jilicsan.
Macnaha waxaad ka wadaa qorshahan dhan wuxuu ku fulayaa waa ciidanka deegaanka Soomaaliya.
Waa kan, maxaa isaga ku bilaabay? Canfar weli waxeedi way haysataa. Miyaad maqashay wax ka hadlaya ciidamadoodii, wax aruurinaya, wax deegaan Canfareed oo mas-uuliyiintooda intay soo fadhiisteen gacanta kor u taagtaagaya? Maad aragtay? Ma jirto. Maxaa inaga horgalka inaga dhigay, ina hor orosiiyey? Maxaa madaxdeena dhagawadanida intan la eg ku khasbay?
Guleed, ma la xaqiijin karaa in ciidamadan rijimentiga koowaad hadda la sheegayo aad sheegtay sargaalkii haystay in adigu soo wacay in uu ay xaqiiqo tahay saaka in hubkii lagala wareego?
Runtii 80% anugu waan yaqiinsaday, sababta ah dee qofkan qof aan xidhiir horey usii lahayna wuu ahaa, qof aan ciidanka ku ogaana wuu ahaa. Warkana isaga keligii baa igu yidhi in ciidanka intii ugu horreysay hubkii laga wareejiy, laakiin ilo kaloo ah hadda aan
Marka ciidanka dhammaan waxay ku sugan yihiin galbeedka City.
Galbeedka lagu aruuriyey, halkaasay ku cunaqabataysan yihiinba. Deegaanka waa laga aruuriyey, xaggaasaa la isugu geeyey, farsamo kalaana markii hore loo geeyey, markii dambena halkaasaa lagu hor istaagay, in yar in yar baana hubka looga qaadan doonaa. Waxa uu qorshahani ku fuli doonana waa uun deegaanka Soomaalida ee laga qaadi doono hubkooda. Canfari ma yeelin, gacanna ma taagin. Amxaaro hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Etoobiya oo Amxaara, weli horta dagaalkii waa ka socda oo ciidan Amxaaro oo Liyu Booliis oo hubkii laga qaaday ma jiro haba yaraatee. Laakiin sargaal xildhibaan aan idhaahday ka tirsan deegaanka Amxaarada wuxuu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa Christian Tadale baa la yidhaahdaa xildhibaankan. Wuxuu leeyahay Ha, waana mucaarad.
Tadale.
Wuxuu leeyahay ciidan aan sharci ahayn haddii la sheegayo ha laga bilaabo kan madaxtooyada ilaaliya. Ciidanka deegaanka innaga inta indhaha lagu soo taagayo, ka ra'iisul wasaaraha ilaaliya, ciidanka ra'iisul wasaaraha ilaaliya yaa sharci darre ahe, isaga ha laga bilaabo. Ra'iisul wasaaraha besay ka amar qaataan buu yidhi, wayna ka tababar fiican yihiin milatariga. Xildhibaankoodii iyo siyaasigoodii iyo dadkii kale qoomiyadihii Etoobiya waxoodii sidaasay u difaacanayaan oo bannaanka ula taagan yihiin, innagana gacanta inaga soo horeysa. Marka saas darteed baa waxaan ku leeyahay ciidanka keli ahee sida dhagaha wadan u bixin doona hubkooda waa ka deegaanka Soomaalida.
Ciidanka maxay sameeyeen? Wax xog ma laga hayaa markii hubka laga qaaday? Yaa ka qaaday?
Maya. Maya, wax oo dheeraada kama hayo.
Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa sargaalkaasi ila soo xidhiidhay inuu ii sheegay inuu saakana ahaa sargaal intaasoo sannadood dadkiisa u shaqaynayay, dalkiisa iyo dadkiisana u shaqaynayay, galabtana uu yahay shacab oo hubkii laga qaaday. Waxaan kaloo ku xaqiijinayaa qorshahan dowladdu ay ka dambeysay ee dabinka ciidanka Liyu Booliiska loo dhigay ee ah in lagu aruuriyey galbeedka City.
Guleed, halkaa ii kaadi. Ciidanka galbeedka City baa la geeyey, Canfar bay halkaa dagaalo ku dhex mareen. Ciidanka xuduudda jooga waa run, waa lasoo qaaday xuduuddii, ciidamada Etoobiyaan tegey. See ku noqon kartaa in shirqool ay ahayd oo xero lagu xareeyay ciidanka, maadaama ciidanku ay halkaa dagaal ka galeen oo ayna ogeen dagaalada galeen?
Waxay ku noqon kartaa waxa markii ugu horreysayba ay madaxda deegaanku xitaa u difaaci weyday, waxaan u diidi weyday. Hadday dowladdu ay dhihi lahayd waxaan bal dib horta aan dowladda federaalka ugala hadalno, aan ku celinno, waxaan wax noo cuntamay ma aha, ciidanku waa ciidankeenii annaguna anfacayo oo tiir noo ahaa, hadday dowladduna dhihi lahayd lama dheheen waa qorshe. Ee wixii horaa ka run ahaa, markii horena difaac bay ka ahayd, markii dambana qabtaa ku duldhacday, waa loogu cudurdaari lahaa. Laakiin in hal askari oo Liyu Booliis uusan gobolladii deegaanka maanta joogin ee galbeedka lagu aruuriyey, sida saraakiishoodu ay sheegayaan, hubkii ka dhigistiina lagu bilaabay, dowladduna horeyba waxay ka ogolaatay, yaa tuhun weyn abuuraya.
Laakiin ciidanka marka halka la geeyey, wasiiraa tegey, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirro kaloo badan baa muddo bila ku sugnaa jiidaas hore. Wasiir ku-xigeenka madaxtooyada isagana dhowr jeer iska daba noqday. Waxaasoo dhani shirqool laguma tilmaami karo, soo maha? Ilaa waa un ku qabsatay bay noqon kartaa haddii xataa ay sidaa u jirto.
Shirqoolka dhowr qof baa samayn karta, dhowr qof yaa maleegi karta, dhowrkaa qof ee meesha wax laga weydiinayo yaa isku ogaan karta. Inta kale ee daacadda ana hawsha laga rabo intii lagu fashado yaa lagu biyo keeni karaa. Hawl kalena waan ku hayaa. Etoobiya kolba koox yar yaa intay wax isku shushubata diyaarsata qorshaha ay muddo dheer Etoobiya ku xukumi karto. Hadda ciidanka deegaanka waa laga gudbi doonaa.
Xagee la aadi doonaa?
Waxaa loo socdaa in federaalka meesha laga saaro, sida uu ku qeexay waraysi uu shalay bixiyey Faysal Roble, professor deegaanka Soomaaliya kasoo jeeda. Wuxuu sheegay professorku in deegaanada la qaybin doono, federaalkana meesha laga saari doono. Tallaabada Liyu Booliiska hadda la tirtirana ay ku xigi doonto baarlamaanada deegaanada in la tirtiro oo la yidhaahdo Etoobiya laba baarlamaan ma yeelan karto, hal xabay leedahay, waana federaalka, wixii Ilaahay kaa siiya uu doono. Hal xabo oo federaal ah oo baarlamaan iyo Etoobiya leedahay.
Oo Liyu Booliska waxaa ku xigaya baarlamaanka.
Baarlamaanada ku xigi doona deegaanada in la kala diro, sida waraysiga ku cad ee professorka. Wuxuu sheegay in qorshe ah la diyaariyey in deegaanada la qaybiyo oo waaxa loo qaybiyo, oo deegaanka Soomaalida hadda meesha uu ka yahay hal kilil loo bedelo saddex waaxood: qayb la yidhaahdo Faafan oo Oromiya qaybo ka mida lasoo raaciyo, qayb la yidhaahdo goboladan dhexo ah oo Goday, Qabridahar iyo Dhagax Buura, qayb la yidhaahdo bariga. Waxaa kaloo intaa ku daray oo arrinta khatarteeda leh ay tahay in dib u curasho waagi Cabdi Iley dib u curashadii maqli jirtay, dib u curashadii deegaanka waagaa ka jiri jirtay iyadoo Etoobiyaana hadda lainoo keeni doonaa. Dib u curasho Etoobiyaana yaa lainoo keeni doonaa.
Arbacee?
Tii Cabdi Iley bay ahayd.
Marka taa Soomaali unbay.
Tii Soomaalida unbay ahayd, oo dee gobolada kala duwan ee deegaanka yaa qof City ka yimid baa la geynayey Goday la geynayey, ku Goday ka yimid baa la geynayey Liibaan, yaa saa la isugu bedelayay. Dib u curashadii sidaa ahayd iyadoo Etoobiyaana yay imanaysaa.
Maqale ka yimid baa Dhagax Buuri ba.
Maqale Amxaar ka yimid baa waxaa barasaab looga dhigi doonaa, madaxweynayaasha meesha xitaa way ka bixi doonaan, yaa barasaab waxaa looga dhigi doonaa Goday, Dhagax Buur iyo Qabridahar, sidii dhergigii. Waxaa kaloo uu
Waxaas waa wax laga cabsi qabo mise waa xog?
May, waa xog uu bixinayo, waraysiga ku bixinayo professorku. Waxaa kaloo uu sheegay in laysku dhex dari doono oo laysku mili doono qowmiyadaha Etoobiya, oo xisbiga PP aysan jiri doonin meelo uu cayinaado iyo meelo qowmiyado lagu saleeyo. Xisbiga markuu qofka xubinku ka tirsan yahay, sidaan hadda kuu sheegayaba, gobol waxaa lagu qori Godaya Baashi baa lagu qoray, Amxaar ka yimid Baashi. Arrinta khatarteeda leh ee uu ka digay professorku waxa weeye iyaduna in la samayn doono guryo wadareedyo, xabaalo wadareedyo in loo bedelaa ficnaan lahayd. Guryo wadareedyada Waxaa la siin doonaa dad Etoobiyaan oo buuraleyda Etoobiya ka yimid, waxaana laga dhisi doonaa magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida, Goday, Qabri Dahar, Fiiq, bahalkii yaa laga dhisi doonaa guryo wadareedyada. Furahoodana waxaa lagu wareejin doonaa oo la siin doonaa dad Etoobiyaan oo meeshaa lagu deegaameyn doono.
Waa sida la aaminsan yahay.
Suu professorku sheegayo. Wuxuu daliil usoo qaatay maalin dhaweyta, ma arkaysa madaxweynaha Oromiya Shamles oo deegaanka Soomaalida Jijiga ka furayay iskuul.
Iskuul Oromia dhistay.
Iskuul Oromiya dhistay. Oromiya imise iskuul ba u baahan tahay? Imise Ikaadi, imise xarumood oo caafimaad ba u baahan?
Soomaalida ugu deeqday. Dee maya, Soomaalida ku caawisay ugu deeqday Soomaalida.
Iyadaa u baahanba.
Iyadaa u baahan.
Oromada laftirkeeda yaa u baahan ee qorshe kalea meesha ku jira. Qorshaha aan kuu sheego. Qorshaha meesha ku jira wuxuu yahay in la sameeyo isdhexgalka aan kuu sheegayo. Magaalooyinkan markii Oromo badan la keenay ee guryahan la dejiyo, iskuullada dhigan lahaayeen bay u baahan yihiin. Weliba iskuulkaasi nin baa Ingiriiska igala soo xidhiidhay, hay-ad Alnajax la dhihi jiray lahaa oo deegaanka Soomaalida u dhashay. Dhulkii uu isagu lahaa yaa iskuulka intii xoog lagaga qaatay, weliba sharciyadiisi uu haystay, intii dhulkii xoog lagaga qaatay yaa iskuulka Oromigu dhisaya laga dhisay Jigjiga. Marka ama muwaadin ha lagu tacadiyo ama yaan lagu tacadinine, sheekadu hadda halkaa wayba dhaaftay shaksi shaksiga ehe.
Iskuulkuna marka isdhexgalku uu
Iskuulka Oromiyana waa hordhac.
Markii Jigjigana Oroma.
Barasaab Oromiya ka yimid iyo barasaab Amxaare ka yimid oo Qabri Dahar iyo Nogob xukumana oo barasaab u noqdana, iyadana way soo socotaa oo weliba laga filan doono. Maxaa ka filanaysaa nin gaal oo ka yimid baashi?
Bal noo sheeg, maxaa laga filan karaa?
Siradii nebigu shoo inoo dhigi doonaa, inoogu dhigi doonaa iskuullada. Waxaa laga filan karo waa wixii dhargii laga filan jiray, waa waxaan horey usoo arki jiray. Waxaa laga filan doonaa in ubadkeenna la gaaleeyo, in salaadaheenna iyo cibaadadeenna laynagu cidhiidhi geliyo, in gabalku hadduu dhaco tallaabo aan la rogin, tabtii dhargigiina loo dhaqmo yaa la filan karaa. Laakiin waxaa Soomaalida maanta u yaallaa waxay tahay waxa Etoobiyaanimo maanta horta Soomaaliya dhan ay xitaa istribal talo ma tijaabinaa, waxay ahayd federalismka. Hadduu meesha ka baxana wax inoo yaallo Ilaahay abuurtay ma lehe ee waa layna liqi. Dagaal kuma baaqayo oo anugu hadda hor ordi maayo.
Jabhad cusub kuma baaqaysid.
Jabhad cusub iyo in hub la qaato kuma baaqayo. Haddii ay timaadana ma diidayo. Haddii ay timaadana Ma diidayo, may anugu qori qaadan maayo.
Waad raacaysaa.
Laakiin dhergigii marka uu yimaado, waxa Etoobiya inugu hayeyna uu federalismkan ahaa, way yaqaanaan waxay samaynayaan.
Aad buu mahadsan yahay Guuleed Ibraahim Alifle ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobka, intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wixii war ee kasoo kordha arrimahaasi ku saabsan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida gadaal ayaan idinka soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.